Waxaan rabaa inaan idiinla wadaago su-aasha igu yaabka badneed oo lii weydiiyey. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Walaalaha darsi jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan jeclaystay inaan idiinla wadaago su-aasha aadka iyo aadka igu yaabka badneed. Qof nool oo aragti ku laaban soo lama dhihi jirin. Waa su-aal aad u yaab badan. Hadda ka hor Columbus anoo joogo ayaa qof wuxuu igu dhahay, "Soo ma fiicnaa lahayd mar inaad ka hadashid dadka inay siman yihiin, Ilaahay Aadamka abuuray iyo Xaawa?" Dabcan waa iska fahmay mawduuca oo dabcan soo la ogyahay oo kale 4.5, kan reer hebel waa kan reer hebel waa kan laandheer waa kan laangaab waa kanaa kan ka fiican. Waa iska wax soo jiray, jirane jirina doono, waa iska shay tabiici oo wax xun waaye. Dabcan la baahan in la bedelo, laakiin waa wax jiro oo amril jaahiliya ka mid ah waaye, laakiin jiro ummadeena ku jiro, jiro jirta ah. Laakiin marna isma dhehaynin taas adduunyada ku ogta, aakhara faraha lala gala isma dhehaynin. Anigoo tii la yaabanaa, tii Columbus la yaabanaa, ayaa maalmo dhoweyd, 2 maalmood 3 maalmood ka hor, qof cod ii soo duubay oo aad u walwalsan oo ka dareemayso oo hinooyin ka dareemaysid. Kadib qofkii waa ku celiyey, waa wacay say waxu jiraan. Marka qofku wuxuu igu yidhi, marka waxaa waaye, ani waxaan dhageystay dhalinyaro ka hadlayso oo dadkaas reer hebel janno ma galaayeen, marka si adduunyada ugu hooseeyaan ayay aakharana ugu hooseynayeen oo janno ma galaayeen. Runtii waxaa umalayna marka hore inay kaftamayso. Marka waxaan ku dhahay, adiga naftirkaa qof muslimadaa tahay oo og tahay qofka jannada qofka galaaya iyo qofka naarta galaaya. Adduunya Nebi Maxamed xataa looma sheegin intaas keli, inta loo sheegay unbuu dhihi karaa jannaa gelis. Wixii ka dambeeyey nebiga xataa looma sheegin wixii jannada galaya, wixii naarta galaya. Waxaa keliya ognahay waxaa waaye qofka muslimka ah inuu janno galaayo, xataa hadduu naar galo finalkiisa inuu janno galaayo, taasaan ognahay. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu: "Yaa ayuha annaas, innaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu, ina akramakum cinda Allahi atqaakum." Ibni Aadan dadow dhegeysta, waxaan idinka abuurnay hal qof oo nin ah, Aadam, iyo dumar Xaawa ah. Kadibna waxaan idinka dhignay shucuub. Shacbigan shacbi Soomaali waaye, shacbi Yemen waaye, shacbi Maraykan waaye, shacbi Bakistan waaye. Kadibna shacbigii haddana waxaan kasii dhignay qabaa'ilaan ka dhignay. Sababtan waxay tahay litacaarafuu, inay isku garataan. Hadda matalan qolo markay dhibaataysat ama qof markuu wax dilo, waxaa leedahay yaa waay qabiilkiisa reer hebel, waxaa leeyahay qabiilkiina caaw. Qofkan uu istaagaa waa caawin, laakiin qof muslim oo kala yidhaah inuusan caawinna laga yaaba. Xikma Ilaahi subxaana wa tacaala ugu talagalay waa. Ilaahay wuxuu u dambeysay, wuxuu yidhi: "Ina akramakum cinda Allaahi hee atqaakum, atqaakum." Qofku wuxuu yidhi, "Sheekh, waxaa laga inay i rumaysneen clip yaroo iisoo duubay oo qof dhalinyaro dhahaya oo kalo ree hebel oo dadkaasi si adduunyada ugu dulaysan yihiin ee aakharana ugu dulaysan yihiin, janna ma galayeen." Qofkaas oo clipkaas soo duubay, waxaan rajeynaya clipkaana inuu gaaro. Waxaan rabaa inaan dhaho jannada iyo naarta Ilaahi subxaana wa tacaala gacanta ku haaye. Kelmadaas aad tiri qofkan janno ma galaayo ayaa laga yaabaa adiga inaa naar ku gashid, ee iska ilaali. Khayr Allah ku siiya. Adduunyo qofku suu rabaa isdhexdhaho iyadoo dembi ah, laakiin aakharo yaa faraha lala gelin, aakharo yaa faraha lala gelin. Xadiid Nabi sal ly slam ka sugnaaday ayuu noo sheegay reer Bani Israa'iil ninaa wanaagsanaa, nina wuu xumaa. Ninaa wuxuu ku yidhi walaalkiis xumaa, markaasuu yidhi, "Wallaahi Ilaahay inuusan kuu dembi dhaafayno, naaraa gelaysa." Ilaahay wuxuu yidhi: "Man da aladii yata'allahu calay?" Yaa waaye qofka xadkayga soo galay oo dhahaya qofkaa naaruu galaa, kan jannuu galaa? Qofkaasna jannaan geliyey, asigana naaraan geliyey. Janno iyo naar ha ka hadlina. Khayr Allah idin. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan dhaho aabbaheenna waa hal oo waa Aadam, hooyadeennana waa haloo waa Xawaa. Colorkeena wuu kala duwanaan karaa, luqadeena way kala duwanaan kartaa, dhirirkeena wuu kala duwanaan karaa, knowledgekeena wuu kala duwanaan karnaa. Laba waxaa jirto: wax aniga khiyaar aan u leeyahay inaan doortay, waxaanan khiyaar u lahayn. Aniga ma dooran kari hooyadii aabihii dhale, ma dooran kari, saan u ekahayna ma dooran kari. Laakiin maxaan dooran karaa? Waxaa waaye saan u dhaqmaayo, akhlaaqdayda, saan u hadlayo, taas anaa dooranayo. Laakiin hooyadii aabihii Ilaaha ii dooro, qabiilkan ka dhanla Ilaaha ii dooro, saan u ekahay, ma dheerahay, ma gaabanahay, ma madoowahay, ma caddahay, taas Ilaaha ii dooro. Taas qofka wax laagama sheegi karo. Qofkii arrima labadaas arrin qof waxaaga sheegan waa qof jaahil aan wax kala ogeyn oo u baahna inuu wax barto. Ilahi subxaana wa taala ha idiin wada xifdiya, xaqan Allahna wada tuso. Ilahi subxaana wa tacaala jannada Allahna wada kulmiyo. Qof kastoo qaldamayna waxaan rajeynaya inuu Ilaahu toobad keeno. Toobada Ilaahay way furan tahay. Dembigeena, dembiga waalidkeena Allah dhaafo. Aan is ixtiraamno. Allah idin barakeeye.